Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlaynaa casharkii labaad ee passive voice-ka in simple present tense. Qaacidadiisa waxaa waaye object plus is or am or are plus past participle of a verb plus by plus subject statement. Marka tusaale activeka markuu yahay waxaa waaye "I write a letter." Ma rabi inaan faahfaahin kasii bixiyo oo dheeraad ah, waayo activeka mararaan kasoo hadlay 12-ka tenses ee English grammar maradan soo geliyey. Kolley ciddii ila socotay oo ila socotaa. Marka inaan hadda faahfaahin saas u badan inaan sii dhexgeli ma rabi. Okay, marka "I write a letter" hadda waxaa waaye I-da saa ogtihiinba waa subject, letterna waa objectihii. Marka activeka markaanu joogno mar walba subjecta horeeyo, objectaha dambeeyo, laakiinse passiveka uu ka duwan yahay. Waxaa waye mar walbo waxaa waaye objecta horeeyo, waxaa dambeeyo subject. Marka qaacidada waa taa: objecta mar walba horeeyo, sooma? Subjectiina waa dambeeya. Okay, subjectii waa dambeeya, objectina waa horeeya. Okay, marka I write a letter. A letter is written by me. A letter waa objectihii. Is written, is waa iska taqaaniin, verb to be. Okay, and written waa past participle. Written waa past participle. Okay, waxay ka timid write ay ahayd, waxay noqotay written, waa past participle. Past participle waa cashir gooni ah asagana dee waad raadsan kartaan in waxaad ka heli kartaan buwaag badan oo grammar ah past participlekaas soo faahfaahsan. Okay, marka a letter is written by me. A letter is written by me. I write a letter. Aniga waxaan qoraa. I write, waxaan qoraa, a letter, warqadan qoraa. Marka a letter is written by me waa isla micnihii waay. A letter is written by me, aniga waxaan qoraa warqad. Marka warqadda waxaad qoraysaa waa maalin walba waay, waa every day. Marka she make candles. She make candles. She make, waxay samaysaa ayada, candles, shumac. Shumac yacni shumaca ma aha midka guriga lagu fadiya ma ahan. Shumaca waa midkii la shidayo waay oo iftiinka bixinayo. Okay, marka she make candles. She waa subject markaanu joogno active, candlesna waa object markaan joogno activeka. Laakiin se waa ka duwan yahay markaanu joogno passiveka. Candles waa objectihii, are made aan waa iska taqaanin, waa ahaanshihii waaye. Marka verb to be. Okay, marka made by her, hana waxa waaye waa subject markaan joogno passiveka. And candles are made by her. Candles are made by her. Candles are made by her. Ayada waxay samaysaa shumacyo. Shumacyo waa jamac, waa plural waay, sababtoo ah a la isticmaalo, soo ma jeedid? Marka haddii uu yahay objectaha uu yahay plural, passiveka wuxuu noqonayaa marka maadaama plural uu yahay waxaa la siinayaa are, waxaa laga dhigayaa are. Is lama isticmaalayo markaas, waayo waa plural. The subject is plural markaanu joogno in active voice. Marka in passivena, marka maadaama kan uu yahay plural subject, then the object of the active waxa waaye in waxaan isticmaalaynaa are. Okay, candles are made by her. Okay, waan fahnaa umalaynaya. Okay, next question marka laga dhigayo waxa waaye: is a letter written by me? Is a letter written by me? Is a letter written by me? Warqad miyaan qoraa aniga? Warqad miyaan qoraa? Okay, and are candles made by her? Are candles made by her? Are candles made by her? Ayada shumacyo miyay samaysaa? Ayada shumacyo miyay samaysaa? Shumac miyay samaysaa? Waa jamac, shumac badan waay. Miyay samaysaa? Okay, I hope in la fahmay. Midda kale markaanu ka dhigayno negative waxa waaye in a letter is not written by me. A letter yacni waxaa la sameynaya keliya statementiga markuu ahaa wuxuu ahaa waxay ahayd jumladda "A letter is written by me." Marka not lagu soo daray keliya dheri ah. Markii jumladda waxaa lagu daraya not. Statementigii passiveka waxaa lagu daraya not.
A letter is not written by me. A letter is not written by me. Okay. Candles are not made by her. Candles are not made by her. Haddii aan idin fasiri waayo, macnaha ma ahan, yani haddii aan idin fasiri waayo, hasdhihin macalinka muxuu fasiri waayo. Muhiimadda maaha inaan fasiro, muhiimadda waxaa waaye inaad fahamtid passive voice, inaad fahamto meesha u socdo. Okay, ilan activeka mar horaan soo qaadanay ee mar horaan soo sharxay asagoo dhammaystiran 12-ka tenses. Haddii aadan ila socon, fadlan oo 12-ka tenses aadan soo degsan, ka raadso channelka. Markaad geshid qaybta list, liiska casharada, ka raadi 12-ka tenseska. Okay, marka candles are not made by her. Candles are not made by her. Ayada ma samayso shumacyo, ma samayso ayada shumacyo, ma samayso. Shumac waxaan waan soo sheegay oo midka la daarayo waa la shidaa ee dabka shidaa, maaha midka ma aha midka la fidinayo oo guryaha loogu talagalay maaha. Okay, I hope in la fahmay, insha Allah. Casharkan iyo casharka xiga, insha Allah. Marka haddii aad ka faa'iidaystay, fadlan asxaabta u share garaysa ay uga faa'iidaystaan ayagana. Subscribe the channel. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Waa inoo casharka xiga, insha Allah.
لا لا نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى.